Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi Axmed Maxamed Cawaale iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd Cabdisalaan Maxamed Cali ayaa si wada jira waxay dhambaal tacsiya ugu direen eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday waddanka Turkiga.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayilo u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maanta ku geeriyooday dalka dibaddiisa, caafimaad ugu maqnaa baryahanba. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dhammaantiinba samriya iimaan Ilaahay saadiqahay naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta waaweyn ee qaranka Somaliland. Ina laahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu mar labaad leenahay. Dhammaan ehelka, asxaabta iyo qaranka Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Kulley ujeedka halkan aan soo kenyana waxay tahay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax inaan uga tacsiyadayno dhammaanba shicweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bahdii dhaqanku ka baxay. Waxaan kaloon si gaara uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay suldaanku. Suldaan wuxuu ahaa dadnimo wanaagsan. Suldaan waxaa inaga baxay maanta nin qaaliya inaga baxay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigaa u nuuro. Dhammaanba shacabweynaha Somaliland iyo bahda dhaqanka iyo qoys iyo qaraababa waan ka taxsiinaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahi wa inna ilayhi.